Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan si toosa ugu eegi doonaa xiisada u dhexaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo soo bilaabatay kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay howlgalkii ay ka waday gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreyga. Dagaalo ayaa muddo bilooyin ah ka socda xadka lagu muransan yahay ee Itoobiya iyo Suudaan. Shalay oo u dambeysay dagaalo ayaa dhacay Suudaan. Qaar ka mid ahaa ama inta badan mareegaha wararka lagu qoro waxa ay sheegeen in ciidanka dalka Suudaan ay guulo gaareen. Waxay sheegeen in ciidamo fara badan ay gacanta ku dhigeen, kuwo kalena ay laayeen. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa taliyihii ciidamada Masar oo Suudaan soo gaaray shalay. Isla madaxweynaha Masar ayaa isagana lagu wadaa in uu Suudaan yimaado maalmaha fooda nagu soo haya. Waxaynu eegaynaa maanta weerar kale ayaa jira ayaa laleeyahay oo ay Itoobiya qaaday. Xogahaasi iyo macluumaadka la xiriira iyo halka la kala marayo ayaynu qodobkan ku eegi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Daawadayaal, dhegeystayaal, Jaamaca, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey Suudaan iyo Itoobiya iyo xaaladihii ama maaragtay dagaaladii halkaasi ka socday?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saaxiibka Ilkacsow, dee marka la fiiriyo xaaladda maaragtay ka dhex aloosan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, waa mid maxaan ku idhahdaa dee soo jiitamaysay in muddo aba, ilaa iyo dabayaaqada sanadii 2020-kii bisheedii 10aad. Waxaa weeyaan dagaallo unbaa socday. Dagaaladaasi waxay iska noqdeen kuwa maaragtay dabada ka furan oo haddana aan wax badan oo guulo ah aan lagu kala gaadhaynin. Mar walbana ciidamada dalka Suudaan waxa ay maaragtay sheeganayeen guulo. Itoobiyaanku inta badan maaragtay to eedeymo inay un yar jeediyaan mooyaane, inay ka warramaan maaragtay jiidda hore ee dagaalka iyo qaabka ay wax uga socdaan waxay ahayd mid maaragtay to inta badan aan dhicin. Haddana sidaas oo ay tahay, wixii maaragtay xoog iyo xeelad iyo xoolaba ay haysay meeshay u daabushay. Taasina waxay muujinaysaa sida maaragtay to labada dhinac ay hadda xaaladoodu u tahay mid maaragtay to dee dagaal foolka foola laysku wajahayo, inkasta oo maaragtay dagaalku uusan aada u miisaan cuslayn. Marba marka ka dambeysa ciidamada dalka Suudaan waxay sameynayeen horumaro maaragtay to adigu iyagu ay ku sheegayaan horumar weyn oo maaragtay ay ka gaadheen jiidaha dagaalka. Kolbana meel ay qabsanayeen, kolbana dhul ay qabsanayeen. Waxaa jira xilli ay qarka u fuuleen oo ilaa 40 kilomitr gudaha dalka Itoobiya ay galeenba ciidamada Suudaaniyiintu, oo ay maaragtay to ku dhawaadeen magaalada lagu magacaabo Gondar. Kadib adigu haddana ay ka noqdeen. Waxay dooniba ha noqoto, Suudaan waxay sheegtay maalmihii lasoo dhaafay in dagaalka ay ballaadhisay, oo dagaalku awal hore meesha la yidhahdo Fashaqada Yar iyo dhul maaragtay noocaasa yuu ka socday. Maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalku wuxuu isna ka bilowday dhinaca maaragtay bariga Alfashaqada Weyn meesha la yidhaahdo. Shalay waxa ay sheegeen ciidamada militariga ee dalka Suudaan, sargaal u hadlay oo maaragtay to ay soo xiganaysay warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Suudaan, in maaragtay to guulo waaweyn oo maaragtay to dee lagu faani karo in ay maaragtay ciidamadiisu gaadheen. Waxaana uu sheegay sargaalkaasi inay yacni ilqabatay u jirto meeshii xuduudda caalamiga ah ee dalalka Suudaan iyo Itoobiya, yacni xariiqintii caalamiga ahayd ee dhex maraysay, inay iliqabatay u jirto hal rarbaaxa oo kale oo ay maaragtay u harsan tahay oo keliya ay ku dhuftaan Haa, halkaasay adigu shalayta joogtay warbaahinta dalka Suudaan, iyadoo si caadiya yay oga warantaa dagaalka, oo dee waxa aan soo xiganayno amaba maaragtay to aan ka hadlaynahay waa warbaahinta dalka Suudaan wararka ay baahiyeen.
ciidanka ay meesha ku gaari karaan.
Marka warbaahin badan oo dalka Suudaan ay leedahay oo ay ka mid tahay warbaahinta madaxa bannaan ee Alxadath iyo Sudan Post iyo Sudan Tribune iyo maxaan ku idhahdaa, dhammaantood dagaaladaas iyo guulaha yay baahinayaan, oo ay maaragtay mid muuqaal lasoo qaadato iyo mid sargaal wareysatay iyo mid qoraal samaysaba wax un bay maaragtay adigu baahinayaan. Markay marka dhinacaas ta Suudaan ay sidaa tahay, kuwan Itoobiyaanku iyagu maaragtay to waxba kama hadlayaan. Haddii ciidankooda lasoo jebiyana way iska aamusaan, haddii maxaan ku idhahdaa to ciidankoodu ay guulaystaanna way iska aamusaan. Mar walba iyagu waxay ugu dadaalaan yamta, laakiin xoogaa waxaad moodaa in maaragtay laga itaal roon yahay, oo haddii dagaalka guul ay ka gaaraan dee guuli isma qariso, oo ciidan guulaystay guushiisu waxaa weeyaan way imaanaysaa. Marka muhiimadda waxay tahay weli Dagaalka labada dhinac u dhexeeyahay faanole fara kama qodno inuu yahay.
Waa hagaag, Jaamac, waa mahadsan tahay. Waanu iman doonaa dabcan booqashada Masar ee Suudaan ay ku tagtay, qaar ka mid mas'uuliyiintii, kuwo kalena ay maarata ku tagayaan. Suudaan inta badan waa ay hadashaa, warbaahintooda si caadi uga hadlaan oo guulo ayay sheegtaan oo dagaalka way iclaamiyaan. Mareegahan wararka lagu daabacay Alxadath iyo waxa weeye sida Sudan Post iyo inta badan guulo ay ciidanku gaaran ayay ka hadlaan. Inkastoo dagaaladu ay jiraan, inta badan warbaahinta caalamka waxay moodaa inay ka gaabsadeen inay ka hadlaan. See lagu aamini karaa marka mareegahan wararka lagu daabacay ee Suudaan ee iyagu kolba guulaha sheeganaya? Ethiopia ognahay dee inay tahay dowlad adag oo waxa weeye Africa marka la dhaho dowladaha ugu adag ka mid ah.
Ma horta Etoobiya Etoobiyada adkeyd maaha, waa Etoobiya dhimatay weeye hadda maarata meesha jooga.
Marka dagaalkii waqooyi waa dilay miya?
Ya, sideedaba isaga baktiyeysay, kaasina wuu isa sii raaciyey. Marka Etoobiya hadda naf leh oo maaragtay to macno badan leh oo hadda cadowgeeda iska dhicin karta haba yaraatee ma jirto. Waxa kalifaya Etoobiya oo waa maaragtay to awood badan lahaan jirtay oo ahayd dowlad xoog leh in maaragtay to inta gudaha loo soo galo magaalo madaxdii labaad ee deegaanka Axmaarada yacni loo soo jirsado dhowr kilomitr, inaysan wax jawaaba ka bixinin, uu maaragtay ciidamadii iyagoo yaacaya ay magaalada hareeraha ka maraan. Dee waa dareemi kartaa culayska ay leedahay iyo sida maaragtay to itaalkii dowladda Etoobiya uu u daciifay. Dowladda Itoobiyana dagaalkan Suudaan waxaaba kaga daranba kan waqooyiga kaga furan ee kooxda TPLF, sababtoo ah kan Etoobiya iyo Suudaan waxunbaa lagu xallin karaaba. Inkasta oo dad badan oo siyaasiyiina oo weliba kasoo jeeda qowmiyadda Axmaaradu ay ku doodayaan in maaragtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan daacad ka ahayn dagaalka Suudaan ee uu doonayo arrinta maaragtay xaal mastuur in lagu dhameeyo, ay ku eedeynayaan. Haddana marka aad fiiriso dee xaggan iyo xaggan labada dhinac marka la fiiriyo, xaggan dee waa dal, waa laba dal weeyaan oo derisa. Labada dal ee deriska marna way isqoomi karaan. Etoobiyaankuba in badan bay gudaha dalka Suudaan yay ku jireen oo Suudaantuna indhaha ka dhowreysay. Marka wax dhib hoo sii buuranba hadda waxaa yar muuqata inaysan Itoobiyaanku u arkinba hadday gudaha intay iska soo gasho Suudaan ay iska dhex joogto, ilaa dhulka raran maysa moogta. Suudaan Etoobiyaankuba dhulkii ay hore u joogeen markii lasoo caydhiyey mayna soo raranin, way isaga soo tageen. Kuwana hadhow way isaga tegi doonaan bay leeyihiin. Suudaaniyiintu waxay doonaan ha sameeyaan, ama caqli baa lagu xalin, ama xoog baa lagu xalin, ama xaajo kalaa lagu xalin, ama iyagaa markay meesha ku qarqaraan ba isaga tegi. Marka say dooniba ha noqoto, Itoobiyaanku ahmiyad badan ma siinayaan, maxaan ku dhahay, dhinacan dalka maaragtay to Suudaan dagaalka kala dhexeeya. Waa sida muuqata. Waxa kaga culus ee kaga miisaan culus ee kaga dhib badan ee aad ay wadnaha farta ugaga hayaan waa nimankii laga caydhiyey Maqale oo maaragtay to iyaguna un meelaha wareegeysanayo oo dee cadowga rasmiga ah ee Etoobiya kuwaas weeye. Marka dee Itoobiyaanku kolley sidaas ma arkaan. Marka laga hadlo warbaahinta dhinaca maaragtay Suudaan ee baahinaysa, waa la aamini karaa oo dee 80% waxaa la dhihi karaa waa loo qaateen, sababtoo ah waxa inta badan ay sheegayaan waa soo xigasho saraakiil maaragtay to military weeyaan waxay soo xiganayaan. Teeda kale, goobihii dagaalku inuu dagaal dhacayo isagoo life ah lasoo duubaya oo inta badan yaa maaragtay to yaa warbaahinta Suudaaniyiintu ay soo gudbinayaan. Wakaaladda wararka ee Suudaan ee Sunna ayaa iyada naftirkeedu sheegta oo dagaalka soo qaadato oo saraakiisha la xidhiidha. Inta badanna meelaha laga soo tabiyo ama laga soo xigto wararka waa, maxaan ku dhahay to dee inkastoo dee waxa meesha joogaba ay isku dadki yihiin oo ka dagaalamaya iyo taliyuhu waa saaxiib, waxaan jeedaa ka dagaalamaya iyo ka wargeyska qoraya ama ka meesha joogaahay waa dee dadkii isku midka ahaa weeyaan. Nin walba wuu helayaa markuu doono warka helayaa. Teeda kale, ma aha Suudaan dal maaragtay to lafaaf reebo wararka oo maaragtay to macangeg talis macangega meeshu kama jiro. Inta badan warbaahinta dalka Suudaan, iyada oo si kastaba maaragtay loo fiiriyo, haddana waxa weeyaan warbaahinta dalka Suudaan waa warbaahin xor ah oo madax bannaan oo gaar loo leeyahay oo si caadiya wararka dagaalada gudaha iyo kuwa dibaddaba, waxa weeyaan taliya maleeshiyeedyada maaragtay ka dagaalamaya Daarfuur iyo maxaan ku idhaahdaa to meelayogan iyagoo wareysanaya yaad arkaysaa oo si caadiya loo wareysanayo, telefishinadii waaweynaa laga wareysanayo, uu leeyahay beel heblaan berito duulaan ku qaadaynaa ee maxaan ku idhahdaa to ha ogaadaan haddaba waana la gaaday yaysa dhihin. Marka warbaahinta dalka Suudaan waa warbaahin maaragtay to inta badan dal ay maaragtay warbaahintiisu madax bannaan tahay, furfuran tahay, ayna u sahlan tahay inay maaragtay to soo gudbiyaan wararka noocyada kala duwan leh, gaar ahaan markuu dalku dee dagaal ku jiro. Warbaahintu Waa waxa keliya ee ay maaragtay to waajib tahay inay maaragtay dal waliba markii uu dagaal galo, warbaahinta teeda dawliga ah iyo teeda maaragtay to madaxa bannaan, mucaarad iyo muxaafadba, waa in si siman loo taageero ciidamada. Oo dalku dagaalka markuu galo, askariga qoriga wata iyo wariyaha mikrofoonka haysta isku sibay dagaalka u gelayaan, nin waliba meeshiisuu maaragtay yuu ka afuufaya.
Aad waa tahay. Taliyihii ciidamada Masar baa Khartuum tegey, waxaa lagu wadaa madaxweynihii Masar isagana inuu yimaado. Xiisadii labada dowlad udhexaysa arrintan qaabkay u dhigi kartaa? Maxay soo kordhinaysaa booqashadan iyo Masar hadallada ka soo yeeraya?
Horta inta badan waxaa weeye dalalkan hadda Masar iyo Suudaan waxa weeyaan xiriirkoodu wuu hagaagsan yahay. Etoobiya marar badan bay waxay ku eedeynaysaa dalkan Suudaan in dal kale dabada uu ka riixayo, dalkaa kalena waa Masar weeyaan.
Masar.
Marka eedeymahaasi dee noocay dooniba ha noqdaan, haddana marka aad fiiriso qaabka wax u socdaan, dee waa loo qaateen wey, sababtoo ah Masar iyo Suudaan iyo maxaanku idhahdaa Etoobiya waxbay isku hayaan. Biyo xidheenka galbeedka dalka Etoobiya laga faadhfaadhay yay ku maaragtay diriirsan yihiin. Masar iyo Suudaan waxay rabeen biyo xidheenka in la joojiyo totaliba oo meesha laga saaro. Itoobiyana waxay leedahay dee waxaan haynay oo dhanba meeshaan gelinay, qaanta uu geliya wax walba uga daranba, oo haddii hadda xitaa ama la burburiyo ama la joojiyo cid ka bixinaysa ayna jirinba. Marka taliyaha ciidamada dowladda Masar, Jenaraal Maxamed Fariid nin la yidhaahdo, iyo wafdi uu hogaaminaya waxay tageen magaalada Khartuum.
Khartuum.
Waxay hordhac u yihiin wafdiga maaragtay madaxweynaha dalka Masar oo lagu wada isna maalmaha inagu soo foolle, beri mooyaane beri dambe ugu dambays inuu tago. Waxyaala maaragtay marka ay ka wada hadleen baa jira oo Jenaraal Maxamed Cusmaanka dalka ciidanka Suudaaniyiinta xukuma iyo maxaan ku idhahdaa Fariidkaasi waa wada hadleen, wayse soo sawireen, telefishinnaday la hadleen. Waxaa Jenaraal Maxamed Fariid uu sheegay in ammaanka dalka Suudaan iyo maxaan ku idhahdaa to xasiloonidiisa xuduudaha inay tahay mid maaragtay to saameyn ku yeelanaysa wax kasta oo fawda ah iyo wax kasta oo shaqaaqa ah ama wax kasta oo wax u dhimaya amniga xuduudaha dalka maaragtay Suudaan inay maaragtay to wax u dhimayaan Masarna.
Masar.
Sidaas daraaddeedna Masar ay tahay Suudaan, Suudaanna ay Masar tahay, cadowgooduna uu isku mid yahay, meeshana maaragtay to horeyna aysan maaragtay to uga maqnayn, haddana ay maaragtay to sii maaragtay xoojinayaan taageeradooda dhinacyada badan. Marka horey waxaa u jiray xilliyo la sheegayay in maaragtay ciidamo ka socda dalka Masar way joogaan, dee ciidamo haddaba Masar ay leedahay dalka Suudaan way joogaan, oo ciidamada cirka iyo maxaan ku idhahdaa ciidamada sida gaarka u tababaran iyo way joogaan, oo waa kuwii ciyaarsiiska sameynayay, dibna umaysan noqonin sida ay u yimaadeen markii ay sameynayeen muxuu ahaa ciyaarsiiskii, maxaan ku dhahaa to ha gorgorada Naylka ay u bixiyeen.
Dhoola Tuski. Dhoola Tuski.
Marka waxa uu sii xoojiyey dee tuhunkii iyo shakigii ay Etoobiyaanku qabeen ee ay ku sheegayeen in maaragtay to ay Masaaridu ciidamada Suudaan dabada ka riixayaan, dagaalkan ay maaragtay Suudaan wadana uusan ahayn dagaal maaragtay Suudaan ay wada, uu yahay dagaal meelo kale laga soo hurinayo. Tiibaad moodaa inay sii maaragtay sii xoojinayso hadallada Jenaraal Maxamed Fariidka ciidanka Masar iyo maxaan ku idhahdaa to taageerada uu ballan qaadayo iyo maaragtay isgarabtaagga aan maaragtay qiyaasta lahayn ee ay u muujinayaan Suudaan. Marka dee waynu arkaynaa kolley wixii ka soo baxda.
Wahagaag, haddaan dib ugu laabanno, saaka dagaal baa dhacay baa la yidhi oo xagga Etoobiya soo qaaday. Halkee lagu qaaday? Etoobiya yaa kuu heliya dagaalka?
Ni horta waa runtaa, sida xogta maaragtay lagu helayo goobaha maaragtay hadda ay warigwaaragtu ka taagan tahay, xilligii hore, subaxnimadii hore ee saaka, iyo ciidamo Eritrea iyo ciidamo Etoobiya oo isgaashaan buuraysanaya, sida ay Suudaaniyiintu sheegeen, yay weerar kula dhalmadeen dhinaca bariga degmada Alfashaq Alkubra la yidhaahdo, deegaanka la yidhahdo Albakti oo maaragtay to deegaamada dhaca xuduudda ah. Waxay sheegeen ciidamada Suudaaniyiintu in ay dharbaaxo kulul ku dhufteen, maaragtay to dhib badanna ay gaadhsiiyeen, gaadiid iyo maxaanku idhaahdaa to badanna ay ka gubeen oo gaadiidka dagaalka ah.
Dad nool nool ay ka qabteen, kuwo kala badanna ay ka laayeen, ayna iska dhiciyeen. Dee warkaas iyagii allahooda, laakiin waxa weeyaan waxay un ku doodayaan in maaragtay guulo waaweyn ay gaadheen. Saakana ciidamada Itoobiyaanku weerarkaasi ay kula dheelmadeen uu ahaa mida xogtiisa ay sii hayeen. Waxay eedeymaha ugu culus u jeedinayeen Suudaaniisku in tobanaan kun oo askari oo ciidamada Eritrea ah inay maaragtay joogaan jiidaha dagaalka, weliba dhinaca iyo Fashaqal maaragtay Suqra meesha la yidhaahdo, ama maaragtay to xaggan Axmaarada Arbami maxaa laga Arbamajo, wax noocaasa laga dhahaa baan umalaynaya.
Armajo.
Ha, Armajo miyaa la dhahaa? Wax noocaas adigu laga dhahaa inay ciidamo badan oo Eritreana joogaan. Kuwan dhinacan maaragtay Fashaqa Kubraadana, Fashaqada weyn, iyadana maaragtay to saaka ay ciidamadii kusoo dheelmaday. Waxaa qayb ka ahaa bay yidhaahdeen ciidanka maaragtay to Eritreanka oo dagaalka ka qayb qaadanaya wixiiba, laakiin waan isla erinay dheheen iyagii allahooda.
Aad iyo aad.
Wakaas.
Waagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Waa tahay daawadayaal, wixii xog ahaa ee dambe ee kasoo kordha xaaladda dagaal iyo maarata xiisada Suudaan iyo Itoobiya ee xadka u dhexaysa ee deegaanada ay ku muransan yihiin, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebaha awoodda ogolaado. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanayaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.